Caalamka populationkiisa, tirada dadka ee caalamka caawa sida hadda aan taagana, sida hortiina taallo, waa 8 billion. 8 billion buu kor u dhaafay weliba. Hadduu 8 billion kor u dhaafay, annaga maxay nooga dhigan tahay marka? Crypto maanta waxaa ku jirto 4.5%, number aad u yaraa ku jiro. Waxaa ka fikirtaa marka 8 billionkaas 10% oo ka mid hadday isticmaasho crypto, maxaa dhacay? Dhulgariira dhacay. Maxay ku imaanaysaa marka? Maxay ku imaanaysaa? Halkaa maxaa ku qoran? The number mobile user worldwide from 2020 to 2025. Sida arkaysaanba, hadda caalamka wuxuu marayaa 7.33 dadka isticmaalayo mobile userska ah ee gacantooda smartphone uu ku jiro. Number yar maha, ogaada. 7.33 billion oo qof ayaa maanta mobile isticmaalayo. Okay, dadkaa marka maxay ku tusaysaa marka? Fursadda ay haystaan berritoole hadday suuqyadan soo galaan cryptada, wayna soo geli doonaan. Waxaa keenayan mar dhowan kutusi doonaa sidee suuqan isu bedeli doonaa. 3.733 bilyan oo qof ayaa gacantooda smartphone ku jira. Maxaa dhici doona marka? This waxaa dhici doona tokenization stock marketkaan aragnay ee aadka u weyn ayaa tokenization lagu samayn doonaa. Waa maqasheen Larry oo ah BlackRock CEO inuu dhahay waxaan dhiirigelinaynaa kana shaqaynaynaa in stocka tokenization lagu sameeyo oo third partygan, brokeradan iyo waxaan dhan meesha laga saaro, feegana meesha laga saaro, dadkana ay toos u tacaamulaan. Maxay ka dhigan tahay crypto uga dhigan tahay marka? Dee dadka markay maqlaan assetkoodii ee sheerarkoodii lacagaha ugu jireen Tesla, Apple, Google, Microsoft, whatever ay gateen, waxaa laga dhigay tokenization. Qofka wuxuu isweydiinaya, war tokenization muxuu ahaa? Dan wuxuu raadinaya tokenization wuxuu yahay. Blockchain uu arki doonaa. Blockchain markuu arko maxaa ku shaqeeyo? Crypto qayb ka ah. Dadka halkaas expose ka imaanaya, expose aad u weyn ka imaanaya weliba. Waxaana tusaale idinkugu filan maalinkii dhoweed markii la dhahay newskii ETF kii BlackRock ayaa la approve gareeyey. Maxaa dhacay? Birta caalamka aragnay BTC inay dhaqaaqday from 27,000 35,000 kasoo jeesatay, ilaa haddana kasoo degilaada. Waa war fakaday waaye. Imagine markay run noqoto, BlackRock, Fidelity, Ark Investment, Galaxy, kulligood haddii loo approve gareeyo, waa trillions asset management companies waay. Lacagta intaa leeg waxay imaan doontaa crypto imaan doontaa. Marka ETF ka loo approve gareeyo, wax kalaa meeshaan ka dhici doono. That's why the biggest bull run ever uu noqon doono bull runkaad soo socdo. So tokenizationka waxyaabaha ugu muhiimsan marka oo laga hadlayo muxuu yahay? Stock trading works, sidee u shaqayn doonaa? Meesha ugu muhiimsan ee aan rabay indhihiin inaan ku furaa halkan ah. Magacyada qaadan doonaa, magacyadan waa, by the way, waa examples: mirrored Apple, mirrored iShare Gold, mirrored Tesla, mirrored iShare Silver. Waxyaabahaas kulli qaadan magacyada ay qaadan doonaan waay marka tokenization lagu sameeyo. Waxaan rabaa hal qodob inaan indhihiin ku furo. Suuqa stocka maanta waxaan ognahay Monday to Friday keliya laga trade gareeyo, laakiin marka la tokenize gareeyo oo tokenization laga dhigo shareka oo blockchainka la soo geliyo, ay isticmaalaan blockchain technology, wuxuu noqon doonaa 24/7 trading market. Waana meesha raba indhihiin inaan ku furo. Suuqa stocka wuxuu noqon doonaa meel 24 sac, sida crypto 24 sac u tahay toddobaad toddobadii beribo, in stockgana uu noqon doono 24 sac toddobadii beri in laga shaqaysto. Meesha maxaa ku jira marka? Greater liquidity inay imaan doonto, fast transaction haddaadan ka hadlay, clearance time, waxyaabahan dhan, fractional shares are easy to obtain. Yani waxaan complicate-ka ay hadda is will be very easy. Dad badan way ka trade garan doonaan. Stockan hadda complicate-ka ah ee dadka laga hortaagan yahay ee dad yar ka trade gareeyaan ma ahaan doono, cid walbaa ka trade garan doonto, waayo wixii waxaa la geeyey blockchain la geeyey.
Wuxuu noqon doonaa suuq 24/7 laga trade gareeyo. Adiga marka isku xirxiro, marka waxaa isku xirxiro xaggee loo socdaa, hayaankan inta u socdaa. Adduunkan is moving very fast. Adiga markii ay kuu jeediyaan right, left u jeedso, sababtoo ah iyaga waxay rabaan mar walba inay kaa jeediyaan events ka dhacayo ee noloshaada ku bedeli kartid, lagugu mashquuliyo wax kale oo beritoole mar walba iyagaa u ahayd slave. So aan isku dayna marka adduunka markuu dhinac wanaagsan loo jeediyo oo dagaalo iyo buuqna lagu furo, in shaqo kale ay socoto, shaqadaa kale socoto in lagaa jeediya la rabaa. So shaqadan socoto qayb aan ka noqono, yaan laga harin, yaan lagu mashquulin dagaalaa jira iyo waa intay ka dhacdi rabtaa iyo shaqadeenna maaha. Waxaan way dhacayaan, mar walba way dhacayaan, wayna taagnaan jirin weligoodna, way dhacayaan weligoodna, way sii dhici doonaa. Laakiin tareenkan socdo ee iyaga diyaarinayaan ee dhaqaaqi doono ha ka harin, waayo maalinkuu dhaqaaqo dhaqaaq waalan buu dhaqaaqi doonaa, jaanisna ma ka heleysaa ku raacdid. Tusaale waxaa kugu filan maalinta la dhahay ETF ki BlackRock ayaa approval lagu sameeyey, 10,000 inay dhaqaaqda BTC. BTC waxaa arki doonaa iyadoo dhaqaaqi doonto 10,000, 20,000, 30,000, one candle. Xaggee ka koraysaa marka? Xaggee ka raacaysaa?
Dear members and guests, all facilities are now closed.
Way kugu adkaan doontaa.
All facilities are now closed. Please And the exit.
Absolutely kugu adkaan doontaa.
Thank you.
Fadlan aan kulligeen ka fikirna marka adduunkan qaabku u shaqaynayo. Taas waa idin leeyahay, waxa la barto, aqoonta la raadiyo. Waan jeclaa runtii inaan ka hadlo coin market capka iyo waxa ka dhacayo, laakiin waqtiga aan ugu talagalay, saacaddii aan ugu talagalay waa iga dhici.